Tusbax furmay haddaad aragto, tusbaxu markuu furmo uu israacaa, maba kala hadhaba, uu socdaa un, mid baa dhacaya, mid baa dhacaya, mid baa dhacaya, ilaa intuu dhammaanayo. Tusbaxu markuu furmo waa noocaas, ma kala hadhaayo, waa tusbax furmay baa la yidhaahdaa. Weligaa waxaad iska ilaalisaa in aad noqoto tusbax furmay, iska ilaali. Waxa aan ka wadaa, waxaan la idhaahdo operationka amba camaliyadda amba qalitaanka, iska ilaali. Qalitaan haddaad gasho, hal qalitaan haddaad gasho, waxaad noqonaysaa tusbax furmay baad noqonaysaa. Maalinba meel baa lagaa qalaya, maalinba meel baa wax lagaa jaraya, maalinba meel baa la odhanaya waan eegaynaa. Waa iga waano, waana iga talo, ha noqon tusbax furmay. La'inno haddii aad operation amba camaliyad aad mar keliya gasho, wakhtigan la taagan yahay iyo zamankan la taagan yahay, waxaad noqonaysaa tusbax furmay baad noqonaysaa. Camaliyad waa la geli jiray, operationna waa la geli jiray, laakiinse waxaa wakhtigaa jiray dad khubro ah, dad cilmi leh, dad aqoon leh, dad ka fiirsanaya wixii ay samaynayaan ayaa waagaa jiri jiray. Laakiin hadda wallaahi baan ku dhaarto, Ilaahay baan ku dhaartay, dadka jooga haddii aanad xitaa waxba qabin, tuun baa lagugu dhaadhicinaya, meel baa lagaa daloolinaya, waa lagu qalay. Hadda adigoo aan waxbaba qabinba, adoo aan waxba qabinba, bal dhakhtarka u tag, midh ma qabtid, dhakhtarka u tago, xataa halkan ay xanuunaysaa, halkaas ay xanuunaysa ku dhan dhakhtarka, halkaas ay xanuunaysaa. Kow wuxuu kugula soo ordayaa, waa lagu qalayaa, tuun baa lagugu dhaadhicinaya, kamarad baa lagugu eegaya, waa lagu qalayaa, waan soo eegaynaa, cadkaagaan goynaynaa, cadkaan eegaynaa, meeshaasaan cad ka goynaynaa. Yacni waa tusbax furmay baa lagaa dhigaya. Mar keliya haddii lagu qalana, hal mar haddii lagu qalana, tusbax furmay baa tahay oo way soconaysaa, hawshaas way soconaysaa. Waayo wakhtigan la joogo waxa weeye iyo wakhtigii hore isku mid may ahayn. Wakhtigan la joogo wax weyn baa isbedelay. Waxaanu aragnay qof ka cabanayay laabdilaac, laabjeex, hadda waa laabjeex, laabdilaac buu ka cabanayay. Ma aqaan, Ilaahay baa wax ka waday, qadarkaa socday. Dhakhtar buu tegey. Dhakhtarkii wuxuu idhi, awalan tuun baan kugu dhaadhicinaynaa, kamarad baa lagu dhaadhicinaya, waa lagu eegaya. Tuun baa lagu dhaadhiciyey, waa la soo eegay, waa la soo eegay. Waxaa la yidhi, waxaanu ka shakisannahay sambabkaagaanu ka shakisannahay, marka waa inaanu sambabkaaga aanu baadhno oo aanu markaasi ku qalno oo aan baadhitaan sameyno, cad yar aan meel ka goyno oo aan soo eegno. Waa la qalay, sambabkiisibaa ayaa la eegay, waxbaa laga soo gooyey. Cabbaar kadib baa la yidhi soo noqo. Haddana waxaa la yidhi, waxaan u malaynaynaa inuu beerkaaga wax ka eeg. Hadda waan u malaynaynaa, waxaan u malaynaynaa, hadda eeg kelmaddaas, beerkaaga inuu wax gaadhay. Haddana waa la qalay, beerkii baa la qalay, waa la eeg eegay, waa la rogrogay. Yacni meelba meel bay u dhiibtay, meelba meel bay u dhiibtay, ilaa wadnihii baa la socday. Waxaa qofkaas ku dhacay ilaa lix jeer ayaa la qalay oo operation ah, lix jeer ayaa operation qalitaana lagu sameeyey. Qofkaas wax keliyoo hayay ma jirin, qadarka ayaa socday, imtixaamka qadarka ayaa socday, waxba ma hayn qofkaas. Marka insha Allah haddii aad isqasho amba operation aad ku degdegto, tusbax furmay baad noqonaysaa. Bal qofkaa eeg, laabjeex keliya hayay, laabdilaac, ilaa iyo lix jeerna waa la qalay. Marka baaraka Allah fiikum, ha noqon tusbax furmay. War haddaad wax yar dareemto, war haddaad cillad yar dareemto, war haddaad yaro xanuunsato, bal Qur'aan isku akhri, adigu tufo, gacmahaaga ku tufo oo ismari. Biyo intaad soo qaadato adigu ku tufo Qur'aanka intaad garanayso oo cab, isku maydho, ismarmari, waad caafimaadaysaa adigoo aan cidba u tegin. Adigu koob intaad soo qaadato ku tufo Qur'aanka adoo wayse qaba, cab, ku maydho, ismarmari. Adigu gacmahaaga intaad Qur'aanka ku tufto ismarmari, Qur'aanka akhriso, shifo iyo daawo ka raadi. Maxaa ku cadibay? Yacni dhibaato, wallaahi waa dhibaato. Is ilaaliya, wallaahi is ilaaliya. Qofkaas lixda jeer la qalay ee laabdilaaca keliya ka cabanayay ayaan la kulmay anigu oo ii imi markii lix jeer lasoo qalqalay. Bal ka warama imtixaamka socda iminka wakhtigan.